Sidaad og tihiin, muddo 2 bilood ayaan ka maqnaa caasimadda, inkastoo degmooyin tegay haddana, laakiin caasimadda waa ka maqnaa. Waxaan u malaynayaa maantay waa 2 bilood iyo 2 maalmood intaan maqnaa. Safarro Belgium iyo Brussels iyo London iyo meelaha waa soo marnay iyo Nairobi. In badanna waxaan joognay caasimadda Muqdisho. Brussels waxaan shirkii un Soomaalida iyo deeqbixiyayaashaan tagnay. Si fiican maaragtay ayaa nuu ku soo dhoweeyey runtii. Lacag badanna waana la siiyey haddayna soo gaarto. Ilaahay aan noo calfe. London waa tegey iyadana maaragtay dowladda Ingiriiska iyo dad badan oo kale iyo jaaliyadda iyo kulli waa soo aragnay, waa daawateen baan u malaynayaa. Hadda waxaan u malaynayaa war ma seeganoo meeshii la tagaba TV-ga idiin soo daayaan u malaynayaa. Haddaad fiirsataan waa fiirsanaysaan, waaba hubaaye. Magaaladan aad baa looga baahan yahay TV-yaal iyo receivers badan in la keenaan u malaynaya, ama cable TV in la keeno oo magaalada si fiican looga fiirso, looga daawado. Intii badnayd waxaan joognay Xamar oo Muqdisho, oo saad og tihiinba qoladii odayaashii Maxamed Xaashi oo iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Xamar aad iyo aad dowladda federaalka uga shaqaysay, madaxweynaha khaasatan. Waxaan u malaynaya ahayd bishii hore 13-keedii ayaan heshiis isla gaarnay. Intii shirka Brussels la aadin bay ahayd. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka soo saaray qoraal. Qoraalkaas inaad akhrisateen iyo inaad aragteen baan u malaynahay. Markaan Brussels ka soo laabannay, runtii inaan toos annagoo wada soconno u imaanay ahayd, way suurtageli weyday. Sababta ay u suurtageli weyday waa uun waxyaalo iska hadda majhuul ah, laakiin laga jibagaari doono. Hadda lafteeda un lama kala ma istaagin arrintu, weli way socotaa. Haddii aan ku guulaysanana ahla wasahlan, haddaan ku guulaysan weynana oo heshiis laga gaari waayo arrintaasna, dee waa ka tashan doonnaa insha Allah. Waxaan kale oo aad iyo aad idiin sheegayaa, runtii dowladda federaalka aad iyo aad bay maaragtay noo gacan bidxaysay. Wax mucaawanaa kama hayno, dhaqaalaheenni kama hayno. Marka hadda ka bacdi yaynaan ku tashan, aan isku tashanno sidaan canshuuru abuuran lahayn, sidaan dalkayga u dhisan lahayn aan ka shaqaysano. Wax aan sugno hadday beel caalam ka timidna dowladda federaalkaa dhexda u joogto, haddii canshuur la qaadayna la siin lahaana dowladda federaalkaa haysa, noomana gacan furnaa. Marka inaan isku tashanno oo aan hadda ka bacdi sidii aan wax aan abuuranno u cuni lahayn aan ku fakarno. Meelo badan baa la maray, wax badan baa la soo maray. Labadaa bilood iskaashin badan iyo muran badan iyo hadal badan baan hayn. Ilaa haddana wax ka suurto galay oo quman ma jiraan. Weli kamaana arjagoyna, waa sii wadi doonaa, laakiin ma rabo inaan hadda hoos ugu dhaadhaco waxyaalo badan. Wakhti baan haysannaa. Inaan isku tashanno, isku tashi aan samayno ayaa loo baahan yahay keliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa shirkii Kismaayo waa la aadi doonaa, shirar kale waa soo socdaan, waxyaalo badan oo maanta aan oolin unbaa iman doona insha Allah. Tawfiiq baan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay khilaafka iyo dhibaatada aan ka baxno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay ha naga saaro, annaguna aan isku tashanno, muruqeenna iyo maalkeenna waan ugu filan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.